Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan toos u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa, saxiixyada rasmiga dhacan, wararka xanta iyo waxyaabaha trendingka sameynayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno kooxda Arsenal. Baryahan akhbaaraad fiican kama jirin, laakiin hadda good news ka jira waxay tahay waxay soo bandhigeen ciyaaryahankooda Danishka ah Christian Norgaard ay kasoo qaateen kooxda Brentford, lacag gaarayso 10 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Sidoo kalena ciyaaryahankan 3 sano contract ayuu qalin ku duugay. Norgaard wuxuu noqonaa marka saxiix kale oo Arsenal si rasmi usoo bandhigaa sidii bishan July lasoo gudagalay. Kepa soo bandhigeen oo Chelsea ka imaada, 5 milyan oo pound ay kaga soo qaateen. Martin Zubimendi wuxuu ka imaada kooxda Sociedad, ilaa iyo waxay ku qaateen lacag gaarayso 51 milyan oo pound iyo ka badan ay ku qaateen. Sidoo kale tan hadda waxay soo bandhigeen Norgaard, Christian Norgaard. Waxay ka dhigantay mar saddex saxiix oo tayo wanaagsan ay Gunners sameeyeen, inkastoo weli targetada suuqa ay ka leeyihiin sida Noni Madueke oo kaleeto, wadaxaajo Chelsea ay la wadaan, Victor Gyökeres kooxda Lisbon ay ka sugaan qiimaha inay dhimaan iyo qorshayaal kale weli ay sii dhameeyeen. Sheekada waxaa faanol fari kama qodno. Marka Norgaard iyo soo bandhigistii lasoo bandhigay, waxyaabaha uu ka dhahan ciyaaraankan Danishka soo qaadanayna, asigoo ahaa kabtankii kooxda Brentford. Brentford waxaa moodaa, saaxiibayaal, in lagu kala tagay marba haddii ninkan uu kasoo tagay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Markii aan firino sida warbixinta rasmiga lagu sheegay, Norgaard soo bandhigistiisa wuxuu qaatay nambarka 16aad. Xulka Denmark wuxuu u saftay 35 kulan. Ciyaaryahankana, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal 10 milyan pound toos kaga bixiyeen, 5 milyan gadaale ka bixin doona hadba guulaha uu la gaaray iyo bandhiga uu sameeyay. 2 sano toos u saxiixay iyo sanad kale uu ku dari karo, waa iska 3 sano. Kooxda Brentford wuxuu kaga soo biiray naadiga Fiorentina sanadii 2019, wuxuuna ahaa kabtanka kooxda, 196 kulan u saftay. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan wuxuu dhahay "Almost emotional", aad ayaa dareenkii, wuxuu dhahay, aan dareen ahaan waa ka cabsanaya. Sababta wuxuu dhahay inaan Arsenal kusoo biiro waxay ka mid tahay waxyaabaha riyada aan qabo kubadda cagta. Weligeeb waxaan ku riyoon jiro ka wadaa inaan u ciyaaro kooxda Arsenal. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Champions League inaan ciyaari doonan wax special ayay noqon doontaa. Dhowaan waxaa noqdo, dhahay, 31 jir. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxdeed aan kasoo tagana qandaraas ayaan u seexay, laakiin fursadda markii ay imaaday waxaan u arko wax aan beerdareen karin. Sababta wuxuu dhahay Arsenal aan ku biiro iyo inaan Champions League ciyaaraha, labadaas aan u doorto, uu leeyahay kooxdan. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan maqlo, dhahay, astaanta UEFA Champions League oo aan weligay ku riyoon jiray. Kadibna wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu farxi doonaa. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxdiisa cusub ee Gunnerska xilli uu kasoo tegay naadiga Brentford, asigoo hore ugu soo ciyaaray 122 kulan English Premier League. 2021 ayaana ka imaadeen dhankaas iyo Championshipka. Marka Gunnerska what a signing ee sameeyeen. Ninkan lama boonboona, laakiin saaxiib waxaa ogatiin waa ciyaaryahan well talented ah, lagana faa'iideysan karo, raacashadiisa fiican tahay, kubadaha block gareeyo. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho wuxuu sameeyey 189 tackle oo guuleysta ayuu sameeyey English Premier League markii la fiiriyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Sidoo kaleetana lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, waana bandhigiisa ugu fiicnaa hal season uu sameeyey ninka lagu magacaabo Christian Norgaard. Dhinaca kale waa si rasmi ah loo soo bandhigay ninkii ahaa Theo Hernandez oo ka tagay kooxda kubadda cagta AC Milan kuna biiray naadiga Al Hilal. Ugu dambeyntii Faransiiska Yurub idilo ka baxay. Marna wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda left back ama garabka bidix ee difaaca ka ciyaara kuwooda caalamka ugu tayada wanaagsan oo naadi kasta oo Yurub baad goobeysay. Haddana saxaraha ayuu ka dhacay dhankaasi Carabta. Sida warbixintan rasmiga lagu soo bandhigana, ninkan wuxuu leeyahay aadan uga faraxsanay ku biiritaan kooxda Hilaal. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 27 jir. Qandaraaskii Rossoneri oo kula jira waxaa ka harsanaa 12 bilood oo qura. Saa darteed marka Milan faa'iidaaba ugu jirto ciyaaryahan qandaraaskiis ka dhici rabay in ay ku qaat looga qaata lacag gaarayso 22.8 milyan oo lacagta poundka ah, ama 25 milyan oo euro, ama 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa Milan dabcan ay ka heleen qandaraaskiisa gabagaba ah. Asigana wuxuu helay 3 sano contract ah, sanad kastana uu qaadan doono 20 milyan oo euro, ay ka dhigantay 60 milyan oo euro horumaris ahaan inay u siiyeen kooxda Al-Hilaal. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Milan marka hore wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017 oo ay kaga soo qaateen amaah Real Madrid. Markuu laba season u joogane 2019 heshiiskiisii joogta ee laga dhigay. Saa darteed marka ninkan hadda waa baxay, wuxuu noqday ciyaaryahan blue ah ama Al-Hilaal ku biiray. Shantii season ee ugu dambeysay Rossoneri ciyaaray wuxuu sameeyey bandhigan innaba caadi ahayn. 262 kulan uu ciyaaray, sidoo kale 34 gool shabaqa gaarsiiyey, 45 caawin uu sameeyey. Waa mid kamid difaacida garabka bidix kuwooda Italian Serie A ugu fiicnaay. Rossoneri wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaata ama horyaalka xilli ciyaareedkii 2021 2022. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu la qaaday kooxda Milan Super Cup Italy Janaayo 2025 ama hornaantii sanadkan. Marka hadda ninkan waa baxiyay. Theo Hernandez wuxuu kamid yahay saxiixda rasmiga ee hirgaleen. Saaxiibayaal, ninkii Morgan Gibbs White ahaa maantadii hore waxaa jirta hadalhayn ku aadanay kooxda Man City qaadan rabta, laakiin hadda Afduubteen Spurs wuxuu noqonaa signing kale oo si surprise ay ku sameynaysa kooxda Spurs, sababtoo ay Spurs suuqa iyaga haystaanbo sida hadda muuqato. Christian waxaa ninka lagu magacaabay Morgan Gibbs White oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest wuxuu hadda aqbalay Spurs inuu ku biiro, 60 milyan oo pound ayna ku qaadanayaan sida rasmiga lasoo daabay. Spurs marka dardarta ee wadaan caadi ma ahan. Kani waa 25 jir tayo wanaagsan, sidoo kale tan xulka Ingiriiska afar kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, 34 kulan u ciyaaray kooxda Nottingham Forest. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool, dhinaca kalena sideed caawin ayuu sameeyey. Sidaa darteed marka hadda Man City qalqaale ugu jirto waa laga dulqaadaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Thomas Frank uu hogaamiyo. 24 sac ka hor Tottenham Hotspur waxay soo qaateen Maxamed Kudus ee West Ham kala heshiiyeen, 55 milyan oo pound ay ku qaateen. Haddana Morgan Gibbs White ayay gacanta ku dhigayaan, heshiiskana done deal ayuu ku dhow yahay, 60 milyan oo lacagta poundka ay ku qaadaneen. Spurs marka toos isku hubeynaya sida muuqato. Nimanka Nottingham Forest waxaa moodaa in lagu kala tagaa, sababta Anthony Elangane 55 milyan oo pound kooxda Newcastle ayay ka siiyeen. Morgan Gibbs White waa what a talent, ninkan banaankiisa ku dhaclele. Spurs afduubka ay sameeyeen caadi ma aha, waxayna soo heleen ciyaaryahan tayo wanaagsan oo in badan caawin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa saaxiibale Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabay Ethan Nwaneri waa ismari la-yihiin. Haddana waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan kooxdan in ay lumin doonto wiilkooda dabcan waqooyiga London kusoo barbaaray asagoo 15 jiro EPL kasoo muuqday, laakiin hadda waxaa leeyahay xagaaga dambe ayuu qandaraaskiisa ku egyahay. The Guardian waxay daabacaysaa Arsenal Nwaneri aaday u kala fog yihiin. Wiilkan 37 kulan xilli ciyaareedkii dhawaan ciyaare, sagaal goolo shabaqa gaarsiiye, waa 18 jir. Waxyaabaha uu kooxda ku xujeynaya waxaa kamid mushaar heer sare in la siiyo iyo sidoo kale in loo ballan qaado damaanad qaad ku aadan in uu boos joogta heli karo, taas oo ay Gunners ay ku adag tahay. Isla sidoo kalena wuxuu ujeedaa ciyaartooyda additionka la keenaya dheeraadka ah ee asiga ku booskaas sida Madueke oo kale iyo kuwa lasoo wado. Saa darteed marka ninkan lagu magacaabay Ethan Nwaneri hadda wuxuu go'aansaday inuusan qandaraas ku dhin Arsenal. Marka laba dara mid doora waa inay ciyaaryahanka ceshtaan oo si free kaga tago ama hadda inay kaashaan oo ay ka dhigantahay talent ay soo barbaaranaya tan iyo 15 jirkiisii in ay lumin doonaan. Bardhamaadkiisa macquulka waxaa le Chelsea qalqaale ugu jiraan, Aston Villa sidoo kale rabaan, Newcastle kama marno sida hadda lasoo daabac. Marka Milan wiilkii ay dabcan soo barbaariyeen sidaas ayuu gacantooda kaga baxsan rabaa sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka ah Bayer Leverkusen ay heshiis la gaareen cunug yar oo Man City ay soo barbaariyeen, 5 milyan lacagta pound ay ku qaadanayaan. Sidoo kale tan waxaa le mustaqbalka 40% lacag kastoo lagu iibiyo waxaa lahaan doonto kooxda Pep Guardiola uu hogaamiyo ama Man City. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Fried Alpha Hubbrecht, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan dhalinyaro ah, 5 milyan lacagta euro ku qaateen. Fried Alphan waxaa le Erik ten Hag ka faa'iideysan doono, iyadoo Man City 19 jirkan ay dib usoo ceshan karaan haddii u baahdaan. Haddii mustaqbalka lasii iibiyana lacag kastoo lagu iibiyo 40% waxaa qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester sida lasoo daabacay. Fried Alphan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto projectiga dhankaas iyo Leverkusen ka socdo, waana highly rated dabcan wiil tayo wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Sidoo kale tana Jarmalka ah, sidoo kale heerar kala duwan Jarmalka ilaa 18 jirada ciyaare. Haddana waxaa leeyahay markaa gudaha Jarmalka ku laabanaya. Hore wuxuu ahaan jiray kooxda Hamburg SV ka tirsanaan jiray sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybka haddii aan sii fiirino saaxiibayaal dhanka waxaan ujeedaa ninkii odaga ahay Jose Mourinho ayaa kooxdiisii Fenerbahce doonaya inuu usoo kordhiyo mid kamid a ciyaartooyda suuqa ilgaara lagu hayo oo weliba lagu heli karo lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Waxaa laleeyahay hadda ninka lagu magacaabo sida gaarka warbixintan Goal.com u daawaceyso waxay tahay Leandro Trossard inay haatan qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Fenerbahce, waxayna rabaan Gunners inay ku wareejiyaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro ama 23 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada lagu magacaabo Photo Sport oo gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso website-ka Goal.com ka akhrin karno. Trossard Arsenal waxaa leeyahay 56 kulan xilli ciyaareedka hore u ciyaaray, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey, qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman. Haddana waxaa qalqaalinaya ninkii ahaa dabcan Jose Mourinho. Arsenal lacagtan hadday helaan waxaa isla waa anficaysaa, sababto intay lacag ku dirsaanay Victor Gyökeres kusoo qaadan karaan iyo kiiska Madueke weli taagan ay dhamaystiri karaan. Marka Trossard waxaa waa indhabiloc asigana mustaqbalkiis ma fadhiya sida hadda muuqato warbixintan lagu sheegay. Waxaa macquul ah dhankaas iyo gudaha Turkiga uu ka dhaco saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan si gaar u firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen wuxuu aad kaga xun yahay kooxdiisa Napoli si u rakaateynayso kadib markii Galatasaray uu heshiiska la gaaro. Wuxuu rajeynaya in la fududeeyo qaabka uu ku aadi lahay Galatasaray. Xitaa waxaa la sheegay inay diyaar u tahay bixinta lacagaha gaaraya 75 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, laakiin Napoli ayaa la sheegay haatan diyaar inaysan u ahayn inay lacagahaas aqbalaan si lasoo daabacay. Saa darteed Osimhen aad uu kaga xun yahay sida Gianluca Di Marzio uu daabacay, wuxuuna Leeyahay kooxdiisa inay ballan kaga baxeen wuu la yaaban yahay, sababtoo ee lacagtaas release clause-ka haddii la gaaro waxayd in la fasaxo. Waxaa leeyahay haatan kooxda Napoli waxay dalbanaysaa lacag intaas ka badan. Xilli ciyaareedkii dhawaan socday Nigeriankan wuxuu joogay Galatasaray, 41 kulan uu ciyaaray, 37 gool shabaqa gaarsiiyey, horyaalka dalku u qaaday, amaah uu kula joogay, sideed caawina u dheer. Saa darteed mar Galatasaray xitaa waxaa leeyahay hadda waxaa muuqata in Napoli ay ku xumeynayso, marba haddii lacagtii ciyaaryahankan dul taalay ee Napoli loo gaaray ee diidan inay fasaxaan, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma ciyaaryahanka ee baadigoobka ugu jiraan Wesley oo Flamengo ka tirsan waxaa loo sheegay lacagta ay ku heli karaan, waana 25 milyan oo euro, sida Football Italia ee daabaceyso. Xidigan tayada wanaagsanna wuxuu diyaar u inuu kasoo tago gudaha Brazil, laakiin kooxdiisa ayaa ku dhegan. Kadib markii Rome ay gaareen 20 milyan oo euro, dalabkaas waa laga diiday. Waxaana loo sheegay haddii xidigan geena dhankaas Stadio Olimpico waa inay bixiyaan lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Difaacan garabka midig ka ciyaaran wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdiisu ay fasaxaysaa dhowaan ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Wesley, 22 jir. Sidoo kale tan xulka Brazil wuxuu u ciyaaray ilaa iyo laba kulan sida u diiwaan gashan. Waa marka ciyaaryahan kobac sameynaya, mustaqbal leh oo hadda Roma dalbatay, balse loo diiday in lacagta faraha badan laga rabo awgeed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah. Waa lagu kala baxay ninkii ahaa dabcan Morgan Gibbs White. Fabrizio Romano xitaa wuxuu leeyahay "Here we go", heshiiskan uu dhacay 60 milyan oo pound in lagu wareejiyay. Barnaamijkan bilowgiis warbixintan sheegayna BBC daabaceysay. Haddana Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa lagu kala baxay dhammaan shabakadaha kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka Morgan Gibbs White oo Spurs ku biiraya Nottingham Forest in lagu wareejiyay 60 milyan oo pound. Sidoo kale aan sii wadno sheekooyin kale ee transferka. Waxaa qeybka markii aan sii firino dhanka waxaan ujeedaa saaxiibayaal headlineska qayb ka noqonaya Ibrahima Konate. Ahmiyadiis waxay taale ku biiritaanka kooxda Real Madrid. Center backan ka tirsan kooxda Liverpool wuxuu ka diiday horey qandaraas 2 sano eh, sida qandaraas laba jeer loo soo bandhigay kala duwan, sida L'Equipe ee daabaceysa. Xitaa kooxda Paris Saint-Germain ay ilgaara ku heeso, laakiin hal hadaf ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate, waana in uu dabcan saaxiibayaal ku biiraa dhankaas iyo Real Madrid. Marka Liverpool waa highly unlikely ninka inay sii celishaan sida muuqato. Ciyaaryahankan waa ka tegi doonaa hubanti ahaan. Waxaan sugan doonaa marka sida ay xaajada noqon doonto iyo ciyaaryahankan howlaha uu sameyn doono. Dhinaca kale, ninkii ah daawadayaasha qiimo badan waxaan soo qaadan karnaa Pierre Emerick Aubameyang. Asigan waa free agent. Alqadisiya way soo fasaxeen, waxay soo qaateen saan ka warqabno weeraryahanka Mateo Retegui oo Atalanta ka imaanaya, Talyaani ah. Hadda waxaa leeyahay marka French Ligue 1 ku laabanaa, sida L'Equipe ee daabaceyso. Weliba waxaa leeyahay dhankaasi Marseille ayaa si free ku qaadanaysa Pierre Emerick Aubameyang, dib ugu laabanaa. Hadda koor uu ciyaari jiray sida warbixintan lagu sheegay. Marka Auba koox la-aanta uu ka baxaa saaxiibayaal ee sida rasmiga lasoo daabacay. Dhinaca kale tani Orkun Kökçü, ciyaaryahankan Turkishka ah, heshiiska dabcan Benfica si toos u qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka iibiyeen kooxda Besiktas, ka iibiyeen Turkishka, waxayna ku gadeen 30 milyan oo lacagta euro. Orkun Kökçü wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Benfica ugu muhiimsan, laakiin hadda gudaha Turkigu sabdiga taga si uu tijaabo caafimaad u maro. Heshiiskanna waa lasoo gabagabeynaya saaxiibayaal ee sida rasmiga lasoo daabacay. Waa headlineska ama transferka ugu dambeeya oo soo qaadanayna oo update qaybka ah. Isla sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyinka haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay page-kiisa, waxaa kamid ah waxaan sidoo kale eegi karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Evan Ferguson. Asigana AS Roma baadigoob ugu jiraan. Ciyaaryahankan waxaa lagu wada wadaxaajoodka inuu sii socdo. Ninkan Brighton waa ka maarantaa, marna wuxuu kamid ahaan jiray ciyaartooyda Premier League ugu halista badan, lacag badan ugu rabay, fashilaa ku dhacay howshaas. Haddana waxaa leeyahay marka xidiganeto dhankaasi Roma aada, waxayna u badantay xitaa kooxda AS Roma inay amaah ku qaadan doonaan ninka ka dhawaajinay ee lagu magacaabo Evan Ferguson oo mar ahaan jiray ciyaaryahan tayo wanaagsan. Dhinaca kale tani update uu ka bixinaa Romano heshiiska Victor Gyökeres. Maxaa ka cusub? Wadaxaajoodka labada kooxood uu si socon doonaa uu ka dhawaajiyey, inkastoo ay muuqato kooxda Sporting Lisbon inay ku adkeysanaysa lacagta ciyaaryahankan ku rabaan in la siiyo. Chance ciyaaryahankan uu tababar ku imaanaya ma jirto, hore uu kooxda ugu sheegay, wuxuuna rabaa ku biiritaanka Arsenal oo keliya. Taasaa marka ku qasbaysa Lisbon wadaxaajoodka inay lasii wadaan saaxiibayaal. Dhankaasi marka la fiirsho kooxda Arsenal, Gunners-kana lacagta ay gaareen waa laga diido, ka warqabnaa 70 milyan oo euro. Lisbon waxay ku rabaan 80 ilaa 85 milyan lacagta euro eh. Akhyaare, barnaamijkan intaas nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.